Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah u aqbalay dalab uga yimid xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo, iyaga oo ka codsaday inuu kala fadhiisto tabashooyinka ay qabaan. Senator Iftin Xasan Baasto oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu la fadhiisan doono. Codsiga ay mucaaradku ay soo direen ee ku socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa aqbaliyey madaxweynaha, waana lala fadhiisan doonaa, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu u jawaabo, ayuu yidhi xubnaha mucaaradka. Iftin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxweynuhu uu mucaaradku uu kala hadli doono caqabadaha jira, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo lagana soo saaray warmurtiyeeto ka kooban ilaa iyo dhowr qodob waxaa lagu caddeeyey in Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale wuxa uu golaha uu waxba kama jiraan uu ku sheegay, sida warmurtiyeedkooda ay ku muujiyeen, wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysay, iyadoo golahu uu caddeeyey inuusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci daro ah, taas oo uu sheegay in ay abuurayso xasilooni daro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo weliba qallaase amni. Shirweynaha ayaa isku raacay haddii madaxweynuhu uu iska dhiga tiro baaqyada uu Golaha Mustaqbalka uu gudagalayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortagayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo weliba halista argagixisada. Haddaba marka laga yimaado aqbalaada Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku wajahan warmurtiyeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka kana soo saareen magaalada Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu la fariistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo quseeya wadaxaajood laga dhex sameeyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland. Waxaana xogo siyaasadeed oo hoosoo la helaya ay daboolka ka qaadayaan in tani ay gogolxaar u tahay muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo muddo 2 sano ah in xafiisku uu kusii joogo. Hase atee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aad uga fog siyaasad ahaan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haddii ay israac siyaasadeed uu halkaasi ka yimaado ay u dhowdahay in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo 2 sano uu sii joogi doono xafiiska, inkastoo xubno ka tirsan mucaaradka ay hore warbaahinta ay ugu xaqiijiyeen in muddo kororsi marnaba aanay aqbali doonin.